Shir sanadeedka xeerlaalayaasha dalka oo Muqdisho ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, iyo sidoo kale cilmi baarisyo laga sameeyey arrimahaasi. Waxaa ka mid ahaa sida goobaha laga xoreeyey khawaarijta loo gaarsiin lahaa adeega cadaaladda iyo garsoorka, la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iswaafajinta go-aanka xeerlaalinta iyo xaashida dacwadda. Xamse Cabdulaahi oo ah la taliya sare oo dhinaca sharciga ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa akhriyay warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan oo ka koobnaa 16 qodob.
Shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka lagaga xoreynaya khawaarijta. Waxaa la xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in adeega xeerlaalinta iyo cadaaladda la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey, waxaana Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka ay ku booriyeen in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa dagaalada la xiriira la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in lasii xoojiyo howlahaas.
Abukaate Cumar Dhegey oo ah la taliya dhinaca sharciga ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay muhiimad gaara siiyeen garsoorkii cadaaladda dalka.
Annaga waxaa kaleeto si gaar ah noo quseeya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha in ra-iisul wasaaruhu uu iyo madaxweynuhuba ay si gaar ah go-aan ugu gaareen in cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan ay noqdaan tiir gaar ah oo ka mid ah lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda federaalka ee baarlamaanka ka ansixisay. Muhiimad gaar ah la siiyey oo laga soo gooyey amniga ay iskula jireen markii hore qaanad.
Senator Naciimo Xasan Garweyne oo ah guddoomiyaha guddiga adeega cadaaladda iyo garsoorka ee golaha aqalka sare iyo xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadiyeen in la daadejiyo adeega garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Dardaarankan isu dardaarmayna waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anagu dhowr maalmood kahor waa anaga xabsiga booqanay, waxyaalo badan oon xabsiga kusoo aragnay waxaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare aan la wadaagi doonaa waxyaalahan doonaya idinka xasuusiyo.
Xeer ilaaliyahana dardaarankayga haylaawin sanadka dambe. Theme-keenu waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo, nobody is above the law.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in xoogga la saari doono halkudhigga ciwaanka shirka ee sanadkan sidii loo dhaqangelin lahaa.
Cadaalad waxaa base u ah laba arrimood. Qofka cadaaladda ka shaqeynaya waa midda koowaad, wuxuu inuu hufan yahay oo qof nadiifa uu yahay qofka cadaaladda loo soo doonay maadaama uu yahay. Qofka labaadna waxa arrinta labaadna waxa weeye inuu aqoon iyo xirfad u leeyahay shaqaduu qabanaya. Marka waxaan rabnaa halbeeg inay noo ahaato aqoon iyo hufnaan oo wada socda oo midna aan laga tegeyn.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in xeerlaalinta iyo hay-adaha garsoorka ay saaran tahay mas-uuliyad culus.
Waxaa la rabaa xeerlaalinta iyo booliisku inay ku guuleystaan 100% inuu garsooru ku qanciyo qofkan inuu dembiile yahay. Hadduu ku qanci waayo, waa sii daynaa. Marka haddaan de wax sii dayno, annaga asal ahaan qofkan waa beri inuusan dembi lahayn asal noo ah, ilaa 100% nagula qanciyo in macnaha waxuu ahay uu qofkan dembiile yahay. Yaa shaqadaas qabanaya? Xeerlaalintaa lafdhabar u ah. Yay ka soo bilaabanaysaa? Booliiska iyo baarayaasha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu labadaas inay juhdi xoog la gelshaan sida ay marka hore laga hortago waxa kan inaysan dhicin, hadday dhacaanna si hufan in macnaha waxuu ahay loo soo baaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirkan shalay furay ayaa gabagabadiisii waxaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu shahaadooyin dhiirigelin iyo bogaadina guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaad loo gartay inay kaalin mugla ka qaateen qabanqaabada shirkan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.